Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Yanaas Official. Waxay maanta ahayd dhalashada gabadhayda. Waxaan xirxiray ugu yaraan adiga bacyaabo badan alaa qolkii ilmahaas aa ku jireen. Marka bac badan dhabalaan u xirxiray, inta soo hertay waaye. Waxaan joognaa beeraha. Waxaan ku siinaa casiirka. Waxaa kasoo heri waaye waxaan insha Allah. Walaalahayga waxa waaye hay isug. Ilmaha dhalashay ii qabeen. Aniga maanta waxaan fikrad sameeyey, sambuusaan duway, buraan duway, ma soo duubin YouTube, waaba iska nacib walaahi. Waxaan isdheeyaa haddii oo la hureynin rootiin yar aa usoo duduubta dadka maahina, inta kale walaahi waaba nacaybo inaan qajaftaan qabanaa YouTube kusoo rido, waa iskaga caajisay. Sug Faysal aan kuu fura. Marka walaalahayga soo dhadhawaada ku xiraya Naas Official. Isbuuc waaba jiifay. War waa igu tagay bahashaha. Isbuuc waa jiifay. Hadda waxaan ka imid xanaanada. Waxaan geeyey gabadhayda. Aan soo baxnay beerahana iska imaanay. Dooga quruxda badan ila daawada. Waa ujeedtiin moo wiilkii igu yaraa ee ag fadhiyo. Marka waa idin salaama asxaabta ku xiran Yanaas Official. Tartiibka Faysal, adi macmacaanka dhan ha isku furfurin. Wax leeyahay wax kuu taraay cuno. Buskudka camal beela waay. Ma furaa? Laakiin ninac ninac iyo waxa isku dardarinyaa. Hay dheh, haye dheh, haye dheh, haye hooyo dheh, bismillaah dheh. Markaa wax cunaysa waaba kugu socotaa faleebada. Bismillaahi dheh. Asxaabta, hergab waxaa na halay oo na helay oo na helay oo Ilaahay xaalkiisa loo sheeganayo. Ani ilmaheyga waa daadsaneen. Hadda xataa waxaa waaye laba isbuucaan jiifay, jiifka badanaa iska diidnay, saasaan xanaanada ugu noqonay. Dhalashada Faa'iiso yariisay ahayd maanta. Waxaan u suubiyey macalimiinta. Koley anigu horta ani ahaan dabeecadda waxaan leeyahay, wax markaa suubinayo inaan dadka wada quudiyo amba aan iska wada dhaafo. Waxaan sameeyey maxaan ku dhahay, beeshin yar oo intaa la eg, sambuus iyo bur ah. Waxaan ugu talagalay saddexda qol macalimiina ku jiro oo xanaanada. Ma ka soo qaadin xanaanada gabadheyda dadka u dhiga bes inaan wax u sameeyo. Waxaan ka soo qaaday qolalka kale dadka dhigana, hooyooyinka dhigo way isla gaajeysan yihiin, way isla soo galeen shaqada, inay haddana isla farxad ay ku wada quraacdaan. Marka waan kala reebi waayey markaana saddex afar aan wax u suubinayo. Mar hadday noqoto farxad, mar hadday noqoto keenista wiilkayga, farxad yaran ilmaha aan dhahay ha ii farxaano, kuli wax waa isugu dardaraa. Marka waxaan sameeyey xanaanada qolada Faa'iiso hayso iyo qol kale oo iyakana gooni ah iyo qol kale gooni ah. Calaa qolkii saddex hooyo ayaa hayso ilmaha, saddex ilaa iyo labo, adiga ugu badanaa saddex qol waa annaga xanaanada oo tuuladeena ku taalo. Saddexdii qol waxaa ku jiraan 18 caruur. 18-kaa caruur waxaa hayaan laba hablood iyo laba hablood iyo laba hablood. Marka waxaan sameeyaa macmacaanka markaan suubinayo sambuuska, ma dhaho qolka gabadheeda dadka ku jiro bis ayaan ugu talagalay. Waxaan dhahaa dhammaan macalimiinta dhammaan qolalka ku jiro ayaa wada quraacanaysiin, iyagoo ii mahad celinayo, muujinayana inaan dadka wada simay, ii dhoola cadeynayaan kasoo tagaa.
Luuqad nagu filan ma naqaano, dalka Deutschland aa joognaa, Jarmal. Haddana waxaan rabnaa inaan dadka kasbano, ilmaheena dadkii haayo inaan kasbano, inaan soo jiidano, inaan dhaqankeeni barno, inaan anaga markaan farxeyno aysan noqonin mid ay farxadda ku eg tahay ilmaha bes, ee hooyada ilmaheedii la farxi karto, ilmaheedii dadka haayo inay hooyada ka farxin karto. Marka maanta waxay ahayd hambaliyada gabadheyda, idinkana hambaliya isoo dhaha. Bacyaabo badan aan xirxiray, bacyaabaha aan xirxiray waxaa waa u wasacay, waa fiiri jawga iyo cimilada, kuleelay ahayd. Waxaan dhahay kuleelka maxaa ka maqnaa doono? Waxaa ka maqnaatay casiir. Casiirkaasaan ugu ririday, waa kana noocan waaye. Waxaan ugu riday xabad casiir, xabad shukulaato. Bacda lacala hadaa lacala oo ilmo Jarmal kuu joogaan ood wax u xirxiraysid, koley waxaan ku riday xabad shukulaato iyo xabadaa shukulaato iyo kan ilmaha oo Jarmal way jecel yihiin, gumi waaye, jaraatiin waa, laakiin way jecel yihiin ilmaha. Ma aho kan iska hayso. Iyo waxaan ugu xiri kan iyo maxaa kale, adigu bacda kumbaleed waa ka kan camal waaye. Isku day haddii dhalashada oo gabadhaada la gaaray qurbahana aad joogtid, gabadhaadii amba ilmahaagii dhalashadooda haddii la gaaray qurbahana aad joogtid, waxaa sameysaa xanaanada bac u xirxir. Bacda bacdan ka qurux badan aa jirto oo shuut shuuta ah, maxaa geliyaan yaa tanaan soo gaday waayo. Shuuto shuutada waxa waaye waa ku faanaysaa miya? Maya. Muhiimadda waxa waaye ilmaha ma ka farxin kartaa ay yeeshey bacdaa ma ku jiraan karaan. Marka bacdaa waa igu yaraatay oo gishinkiga quruxda badan wax yaroo waxay noqotay qalabkan wado ka badnaanayo, tanaa iska soo gatay. Tan waa bacda hilibka dadka ku xirxirtaan cuntada haraayga ah. Faysal, ma furta adi? Naga daa, waxaan waanba nacbanahaye. Hay cuntada hiraayga iyo waxaasaa loogu talagalay. Marka waa u xirxiray. Marka waxaan rabaa walaaleyga dhammaan inaan ii salaamo. Waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan iyo waayo badan iyo waqti badan waa idiin soo noqon doonaa insha Allah. Meesha ka maqnaa amba ka muuqa waa hambalyo, waa gabadheydii soo hadla ee usoo hambaliyeeya dhalashadeedii soo hambaliyeeya. Maanta amuur amuur ma jirto, bariis iyo bur iyo bariis qadadac ma jiro, iscaateesaa ku jiraa. Zaxmada cuntadan diidaa iyo qashin qashinka iyo saliid saliidaas keliya. Xanaanadan waxaan u sameeyey ilmahanan gacanta wax ka soo saaray oo macalimada ugu soo dhiibay, kifaaya uu ku filan yahay. Guriga imaaneysaa habi saaxiibadeeda wax soo siisatay, guriga imaanaya jow caadi, laa xaflad laa amuur laa shay. Marka hadda kadib aqli ha isku yeelno, haddii qurbaha aan dhalasho ku qabno hanugu filnaato. Qol walba oo ilmaha ku jiraan 18 qofood waaye ilaa iyo 19 qofood, sidii loo kala qolol badan yahay. Soo qabta bacyaabo, soo gadaa dhinac shukulaato buskud, dhinac shukulaato buskud, hal xabo casiir dhinac. Kadibna bacda ilmaha hadhowtii aa loo imaada iskoolka amba xanaanada hala wasaco. Hooyooyinka waa xishood, hooyooyinka adaa ka xishoonayo oo isdhahayo dee waa ilmahaaga dhalashadoodee, bal ilmahaaga dadka haayo bal quraac yar sii, taa qasab ma aha. Marka aniga hooyooyinka wax dhiga waxaan u gartay quraacda, quraacdaasoo ka kooban sambuus iyo bur, kafeygooda bilaa sonkortay ku cabaayaan. Marka taasaan aniga u gartay, qasabna ma jiro. Marka waxaa waa hooyo haddaa tahay xanaano lagu dhigto, wixii horay iyo zaxmadii horay iyo ilmaha dhalashay ee qabo wallaahi iska ilow. Waxaad samaysaa ilmahaas bacdooda u xirxir siisii, kadibna macalimiinta sambuuska iyo burka u dudub, wala laalina aamiin. Goos ibni aadin galad male. 100 qof haddaad isku soo wacto iyo 50 haddaad isku soo wacto lagaa ruugo adile dhaban ma fahmino. Marka wixii siyaadada ku baxaayo sadaqaada laysaga diro, ilmaha loogu duceeyo Africa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you next video. Anagoo wacan idinkoo wanaagsan.
Ayaa waqtiga Ilaahay noogu wada simi doonaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.